Maya, kuma yeelanayso, sababtoo ahaa Garoowe ma aha meel qof xambaarsan yahay. Waa degaan dad degan yahay, dadkaa degan iyo dadka kale oo ku nool intaba ay diyaar u yihiin inay doorashada galaan. Qof keliya ay saameynaysaa ma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Toddobaadkan waxaan ku faraxsannahay inay marti noo tahay Faadumo Diiriye oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Faadumo, waa ku faraxsannahay qeybtan oo Martisoor ka mid ah inaad marti noo noqotid. Daljir kusoo dhawow. Marka hore bal Faadumo Diiriye si kooban isu bar dadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Sakariye. Waan ku faraxsanahay inaan aniguna maanta halkan idinla joogo oo idiin waramayo, nolosha idinka sheekeynaya iyo waxaad iga rabtaan. Faadumo Diiriye, Faadumo Diiriye waa qof. Faadumo Diiriye waa gabar ama qof dumar oo ku dhalatay gobolka Galguduud. Aabaheed askari ahaa, ka dhul bilowday gobolka Galguduud ilaa galaaska saddexaad, Xamar u wareegtay, galaaska afraad Xamar ka bilowday, iyo iskuulka la yirahdo Yaasiin Cismaan, dugsiga hoose dhexe ka soo baxday. Secondarygeyga waxaan kaga soo baxay Rajaneeriya, iskuulka xisaabaadka iyo ganacsiga, isagana Muqdisho ahaa. Markii waxbarashada ay dhammaatay, dugsiga hoose iyo dugsiga sare, waxaan ka dhoofay wadanka. Adigu 6 bilood baa u dhexaysay intaan joogay. 6daa bilood waxaan raadinayay inaan jaamacad helo, waxaana kalifay inaan baxo maadaama ay waqtigaas ahayd waqti iska xoogaa xasaasi ah oo anaga family ahaan waxna ay kulmis galeen. Waalidkeena, aabahayna Garowe lagu xiray kulmis ahaan, hooyadeena Galguduud lagu xiray oo ganacsata ay ahayd. Labada waa la xira. Waxaa loo xiri jiray iyagoon isqabinin oo kala nooc ah oo laba wadan kala jooga ayaa labada waxaa loo xiri jiray kulmis. Hooyana dadka sii socdaa soo mari jiray oo makhaayadii dukaan bay ku lahayd Caabud Waaq oo aan ku barbaarinay, kusoo kornay annaga, laakiin fareen baan ku dhalanay. Aabana Garow wuu joogay, baabuurey buu ahaa, baabuur buu lahaa. Isagana waxaa la dhihi jiray, lagu eedeeyey, baabuurtaada ayaad ku qaadaa dadka kulmis aadaya.
Marka gabar yara oo dugsi sare ka soo baxday oo aabbaheedii hooyadeed ba xiran yihiin.
Waa la xiri jiray up and down, laakiin markaa ma xirnayna baxayo.
Goormaa, sanadkee ka baxday dugsi sare?
Waxaan secondary ka baxay 82, 84, 85, 86na waa ka dhoofay wadanka. Ha, Sacuudigaan tegey. Sacuudigan waxaan ku noolaa muddo oon shaqaynayeyna, kabacdina ku guursaday adigu 5 sano wax dhiman. Kabacdina Yurub baan waxaan galay 92gii January 25.
Markaas marka Soomaaliya qaxu dhacayay oo lagu kala tegayay, adigu dibaddaad sii jirtay?
Dibaddaan jiray, wadanka maan jooginin, laakiin kama marnayn oo faamiligii baa joogay Xamar oo iyagoo qaxaya tegay Kismaayo ilaa iyo Kenya, ilaa meeshii la oran jiray Otanga. Intaasba anaa daba socday oo dabarayay oo noloshooda la socday maalba meeshay mareen, maadaama aan shaqaynayay.
Bal marka dib loo jalleeco, Faadumoy, qof Soomaali ah oo dalkiisa jooga oo xora oo laga yaabo in wax loo haysta eed un yihiin oo waalidkiis la iska xirayo, hadba hadda waxaa soo batay Soomaaliya waa lagu wareersan yahay, dad badan baa nidaamkan federaalka oo dalku qaatay doodgeliya. Maadaama waqtigaas adag oo nidaamkaas keligii taliyaha uu dalka ka talinayay aad joogtay oo soo hanan qaaday, bal maxaa xusuusanaysaa markaad dib u fiiriso waayaha qof dhallinyara oo waalidkii la iska xirayo oo aan la hadli karin, wax la qori karin, dadkao dhan la rabo inay hal qof u sacabtumaan?
Waxay ahayd wax aad u adag, laakiin marka loo fiiriyo waxa maanta dhacay iyo meeshaan maanta marayno, kalig taliskiiba aniga ila fiicnaa baanba aaminsanahay, sababtoo ah marxaladda Soomaali soo martay iyo dibadhicii ku dhacay iyo dowladdii burburkeedii. Run ahaantii aniga nolol fiican baan kusoo koray, waxbarasho free aan kusoo koray, waxaan kusoo koray dowladnimo. Wadanka Soomaaliya runtii meesha uu ka xumaa iyo meelo badanna waa ka fiicnaa, oo waxaan haysanay warshado dibadda wax kamaanan keensan jirin. Waxaan haysanay warshada caanaha, warshada sokorta, warshada dharka, warshada baastada, yacni wadan dhisan oo really la geliyey effort la geliyey oo shacabka lagu dhisay buu ahaa. Kale taliskii adigu 10kii sano u dambeysay, ama waxaan dhihi karaa 15kii sano u horreysay, dowladda kacaanku waxay ahayd dowlad wadanka wuxuu qabatay oo dhistay oo dadkii xataa free waxbarasho ay haystaan. Laakiin dhibaatada waxay ka timid markii dambe oo xukunka qofka biniaadanka markuu muddo joogo xukunka wuu iska sii jeclaanaya, moogtahay. Marka xukunka jacaylkaas wuxuu keenay dhibaato aada u badan.
Laakiin kaliga taliya hadduu faa'iido leeyahay, Faadimo Diiriyey, maxaynu miraheeda uga arki weynaa Soomaaliya? Dadkina waa lumiyey Soomahaasna waa lunsanaa. Hadduu wax fiican samaynayay, maxaa outcome-kii loo arki waayey?
Wallaahi waxaan qabaa dadkii ka dambeeyey baa isaga kasii liitay, waa my opinion.
Dadkii isaga ka liitay oo xukunka intay kala wareegeen yiri waxbaanu bedelaynaa, oo aan waxba bedelina, dadkii inay gumaadaan usoo jeestay oo dadkii kala xasuuqay oo xoogaagii dagaalka iyo rabshada iyo maaragtay jabhadaha ka soo noqon lahaa in ayagii ay tirtireen. Aniga waxaan qabaa dadkii ka dambeeyey cid ka liidata Soomaaliya ma soo marin ilaa hadda.
Marka adiga waxay kugu joogtaa meeshuu ka lahaa ninkii abwaanka, warduqi doona ducana ugu dara waadna dubateene. Marka waa maasan tahay. Kadib waddankaa kusoo laabatay, arrimaha bulshada ka shaqaysay, urur la yidhaahdo Samafal Relief ayaad ka shaqaysay. Ka waran arrintaas, ka waran?
Samafal wuxuu ahaa urur ay aasaaseen ardadii scholarshipka ahayd oo Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii dowladdii kacaanka ay dowladda u dirtay dibadda. Ardadii marka ay joogsadeen oo waxbarasho halka u joogaan oo dowladdii burburtay bay waxay bilaabeen ururkan. Way ku shaqayn jireen, waxay geyn jireen goboladan, maxaan ku dhahaa, Jubbooyinka iyo gobolada tan. Arday wadamada Soomaaliya oo dhan ka tagtay oo qabiil walba leh baa sameeyey. Marka dhakhaatiir bay ahaayeen, waxay sameyn jireen, waxay imaan jireen goboladan koonfurta oo xagga malaariyada iyo shubanka iyo balbalankaas bay intay fasax usoo qaataan bay imaan jireen oo daweyn jireen oo daawooyin Jarmalka keeni jireen, ayagoo waxbarashadii caafimaadkan ku jira. Dad caafimaad bartay hadda jaarba, qaar baa Garowe jooga, qaar baa Somaliland jooga, qaar baa Muqdisho jooga, qaarar badan baa soo noqday oo wadankii maalgashaday. Marka dadkaasaa horta ururkan bilaabay. Markii aan wadanka kusoo biiray, arday walba ama qof walba oo yimaado cusub waxay isku taxallujin jireen soo qofka soo keenaan oo lala shaqeeyo oo part time aanu la shaqeyno markaan wax baranayno. Markii aanan wax baranayn iyo shaqeynaynana, lacagta bisha u dambeysa sanadka December lacagta free baas bila lagu siinayaa Christmaska, New Yearka iyo Christmaska, iyo qofku wuxuu leeyahay hal bil oo maaragtay fasaxana uu gelayo, shaqadiisiina lacag dheeraadana uu qaadanayo. Marka bishaasaan lacagta ku dari jirnay oo waxaan u samayn jirnay Africa in wax loogu qabto, waa intayna aada u kala yaacin. Adiga markii dambe waa la kala burburay, qabiil baa loo kala baxay. Markii la kala qoqobay wadankii meel walba, Somaliland baa ugu horreysay oo ay tiri gooni istaag baan rabnaa. Way baxeen qoladii Somaliland ahayd. Adiga dadkii aakhirka waxaa isu soo haray reer Puntland, intii gadaal ka timid iyo intii hore ka joogtay. Intaydi baan isku ceshanay. Puntland baan waxaan keennay intaana wadanka imaan aan usoo dhiibnay annaga iyo qolada Denmark joogta, Shootaaye ay kamid yihiin, Maxamuud Shabeelle kamid yihiin, Faarax kamid yahay, group reer Puntland ayaan iyo anagoo jeer Jarmaliya oo aan ka socono, aniga iyo Abshacari iyo dhowr qof oo kale. Waxaan isku darnay lacago, waxaan keenay lacag adiga alaab gaaraysa 180,000, waxbaana laga dhimay oo lacagta euro iyo doolarka meelahaas ah. Waxaan keenay alaabta hadda weli taal isbitaalka wax lagu qalo weyn, qalab baanu keenay. Ha, waxaan usoo dhibnay nin Maxamuud Shabeelle dhaho. Markaas anagu waxbaan baranayna oo shaqaynayna, marba qofkii fasax haysta ayaa loo soo diri jiray alaabta, lacagtana waa isku dardari jirnay, contributionna waa raadin jirnay. Marka anagoo wadankii ka maqan ayaan mar walbaba caawimaada iyo ka qaybgalka iyo markii jaamacadda BSU la dhisayey, markii agoomaha la dhisayey, markii library la dhisayey, intaba lacag baan aruurinayna. Dadkii waxaan ahayn reer Puntland oo isku xirnaa oo wax aruurinaya, meel walbaba wax maaragtay keenayey, anagoo shaqaysanayna, waxna baranayna, wadankana ku nool. Hay-adaha intaana gelin, aniga Jarmal baan kaaga soo bilaaba xoogaa. Jarmal markaan tegey waxaa dhacday in aan luuqadiina bartay, meel tuulaana ka dhul bilaabay. Tuuladaa markaan tegay luuqadda bartay, waxaan bartay xirfad 2 sano ah. Kabacdi shaqadii anoo xirfadii ku jira ayaa waxaan bilaabay inaan waxbarashadayda sii korsado, high education. Waxaan diyaariyey bachelor, kabacdina master. Waxaan bartay industrial management, industry, warshadaha iyo wax soo saarka. Warshadaha kaliya maahayne, wax soo saarka oo dhan sida loo manage gareeyo iyo customer serviceka, sidii alaabta loo delay gareeyo, wixii loo gudbiyo magaalo magaalo Yurub oo dhan. Waxaan ka shaqaynayay 13 sano wax dhima. Waxaan ka shaqaynayay Mercedes Benz, kambaniga Mercedeska oo baabuurta. 13 qof baan ku galay imtixaanka, wax madowna anaa ku jiray. Saddexdii qof oo ku guuleystaan ka mid ahaa, laba Turkiya iyo inta kaloo Jarmalaya, anigoo madow ah. Halkaasna waxay ii ahayd opportunity aan kambanigaas weyn u shaqeeyo, lacag fiican qaato. Kabacdina business baan galay, laba dukaan waa rangareynaya. Markaa kabacdi baan waalidkay jirana wadanka usoo noqday. 2000 waxaan imid six, anoo hooyaday haawado oo xanuunsan oo Ingiriiska dadkaan geeyey ka mid tahay baan Garowe ku imid. Hooyaan sanadkaa joogay, guri baan u dhisay, iyadii baa iigu caafimaaday, waa noqonay. Marka 2010 baan soo wareegay.
Oo waxaad la soo wareegtay Relief oo halkan xarun uga dhigtay Samafal.
Horta Reliefka waxaa ka horeeyey business baan galay, supermarket baan barxadda ka furay.
Oo Garowe guryaha saa barxadda uga soo jeeda oo hadda dukaamihii maqaan waxay yihiin. Waxaa igu kalifay reliefka inaan halkaa u habar wacdo. Markii aan supermarketka furtay ayaa waxaan ku heshiinay inaan 5 sannadood dadkii guriga lahaa 5 sannadood inaan la saxiixdo oo maalgelin ah oo aan wax ka bedelo oo gurigii dhiso oo habeeyo oo aan supermarket caalamiya ka dhigo, alaabada dadka diasporaha iyo dadka hay'adaha u baahan yihiin inaan keeno. 9 bilood markuu ii marayay cirkaas oo calan waleynayo fiican yahay baa liya, nooga bax guriga. Heshiiskiina contractina 5 years buu ahaa aan wada galay, inaan 5 years leela hadlin. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay inaan dalka iyo dadku u bislayn, dowladnimaduna iyo, maxaan ku dhahaa, waxaa la yidhaahdo maxkamadduna aysan awood lahayn.
Aakhirkii maxaa lagu xaliyey marka arrintii?
Waxaa lagu xaliyey inaan maxkamadda tegey, laygeeyey intaanan xeer jajabka iyo tolka aadin, inaan maxkamadda isgeynay, laygeeyey oo maxkamaddii tiri: "Aqalka iyagu soo ma lahaa? Dee waxaad dhigatay ka aruursoo ka bax." War maalgeli baan gelay, heshiis baan galay. Heshiiskaas maxaa madaa iskale markaa la gelaysid? Yacni waa wax maxkamadeena ka jira ilaa yoomana haada, dad aan aqoonti u lahayn, dad aan quality lahayn, dad iskoolo quraan say u dhigayeen maxkamaddii lasoo fariisiyey. Way ku jiraan dad aqoon leh, laakiin waxay u badan yihiin dad xoogsi iyo maaragtay khasab iyo dugsi quraan bay say u dhigayeen bay sharciyada kusoo galeen, ayagoo xataa shareecadii siday tahay u fulinayn. Marka maalinkaasaan waxaan bilaabay aniga oo dukaanka hor joogaa, waxaa igu dhacday sheeko yar oo cajiiba. Laba gabdhood baa dukaanka hortiisa ku diriray. Gabdhihii baan kala celiyey, aad isu dilay. Waan kala celiyey gabdhihii anoo kala haya ayaa waxaa dhacday sheekadan ay ku socoto dhibaatada ayaa waxaa dhacday inaan gabdhihii wareystay. Waraysigaan wareystay labada gabdhood waxay ahayd gabar wax u qoraysay iyo gabar aan wax qori karin. Tii wax qoraysay inay ka khiyaamaysay gabadha kale ninay la sheekeysanaysay oo dibadda jira. Sheekadaasa waxaan bilaabay inaan gabdhihii wax baro. Tii aan waxba qori karin inaan idhaahdo ii imow. Afar gabdhood ay dukaanka hortiisa igu yimaadaan supermarketka intaasaan layga saarin oo markaa layga saari rabo inaan waxbaridu bilaabay. Intii aan la gaarin bil gudaheed 87 qof bay noqdeen oo wada gabdha ah oo waa raba in wax la baro. Markaasaan waxaan iri: maxkamadiina waa aragtay, dadkaana waa aragtay, gabdhahan masaakiinta oo baadiyaha kasoo galay oo xaafadaha jooga oo waxba la baraynin oo lagu shaqaysanayo say u shaqaynayaan oo halkaa ugu jiraan aan helaynin chance. Halkaasa igu dhalatay inaan ururkii dib ugu noqdo, la hadlo, Jarmal tago, iraahdo laan baan ka furaya halkaa. Halkaasaa kadibna waxaan bilaabay inaan dadkii xirfadna barno, Soomaali intaan barnay xisaabta, inaan kabacdina u gudbino inay xirfad yar 6 bilood ilaa hal sano oo ay markaa hay'aduhuna siiyaan, UNDP iyo UNDP mar dambe ahaayeen, Care iyo Save Children, inay support gareeyaan, inaan soo saaro arday ilaa iyo 3740 ah oo xirfadii baranaysa, Af Soomaali baranaya, aan waxba qori karin qaarkood, qaarna iskooladii drop out ka yihiin. Halkaasay sheekadeedu ka bilaabatay iyo ururkan iyo ilaa uu gaaray inaan saddex xarumood Garow dhexdeeda ku yeesho. Waa Beri xarun ku yeesho, meeshaan la yidhaahdo Hodan xarun ku yeesho, 1da Ogostana aan saldhiggii weynaa ku leenahay. Goboladana markii dambe aan u daadegay oo shaqadii ay badatay oo aan ka shaqeeyey genderka iyo howlahaas.
Hadda ka waran, xagee ku dambeeyay Samafal?
Hadda wuxuu ku dambeeyaa ururkaasi intii Farmaajo yimid wax mashaariic maana helin. Anigana waxaan arkay mashaariicdii inay noqotay habartey habartey. Marka xoogaa back up baan sameeyey. Waxaan sameynayey waxyaalo wacyigelina iyo mashaariic yaryar oo kale anigu aan meelaha ka raadsado iyo qandaraasyo iyo inaan alaabooyin markaa dadkii aan waxbaray aan u sameeyo inay sameeyaan sanitary kit, waxaan gabdhaha ay xirtaan oo dibadda laga keeno oo ay maaragtay ku meel gaari karaan. Gabdhaha gobolada jooga, degmooyinka ma awoodi karaan inay bahalkii soo iibsadaan alwayskii, dhaqaalihii walka doolar kuma geli karaan. Inaan baray iyagii iyo wiilashiiba, inaan baray qaarkii xirfadaha aan baray ay ka mid noqdeen, ay dhaqaalo heleen. Kaasaa projectigaasaan intii muddo awoodnay oo hay'aduhu qaadanaya, annagana laga gadaa, markaasaa la geeyaa gobolada ilaa Somaliland ilaa iyo gobolada Puntland oo dhan.
Ma oran karnaa Faadimo Diiriye arrimihii bulshada xoogaa waa ka niyad jabtay oo dhinacaas dadkii wax baraysay iyo ururkii inay sii wado xoogaa markay aragtay adaygan dalka ka jira iyo caqabadaha aa sheegayso, dadku inay aad u diyaarsaneen?
Wallaahi kama niyad jabin, kama niyad jabine. Waxaa jirtay go'aan aan qaatay oo aniga ii khaas ahaa. Waxaa jirtay in dhallinyarada marka wax la baro bilowgii ay ugu jirtay budgetka in la siiyo qalabkii wixii la baray qalabkii. Waxaa bilaabatay hay'adihii inay qalabkii keeni waayaan, daruufo xaggooda ka jira miya, ma waxyaalo kalaa dhacay, ma aqaan, qalabkii la siin waaya. Marka qof aad hal sano haysay oo subax walba kuusoo kala hayay, markii aad tidhaahdo shahaadadii qalalan hoo.
Yacni immoral bay ii noqotay aniga Faadum ahaan inaan shaqadaas sii wado. Aniga ayaa iska joojiyey.
Faadumay, hadda meelaha kale oo Soomaaliya, maalan Muqdisho iyo Hargeysa, maalin kasta waxaan aragnaa shirkadaha waaweyn oo magaalooyinkaas ka jira oo dadka wax ku celinaya. Aduu Puntland baa ka shaqaynaysay, waxa wax baraysayna dee wax adig ku gaara ma ahayna, waxay ahaayeen ubixii iyo dadkii dadkan maantana ah berrina ah oo dhallinyarada ah oo gabdho iyo wiilalba isugu jira. Maxay kula tahay ganacsatada Puntland aad baa loo dhaliilaa, sababta ay iyagu marka wax la qabanayo waay markasta hay-adaha loogu cararaa? Soo annagu dalka ma lihiin, dadkan soo dadkayga maaha? Maxay ganacsato dadka wax ugu celin waayeen oo hay-adahan iyo dadkan wax la barayo iyo dadkan xirfadaha loo samaynayo, maadaama naftoodii iyo mustaqbalkoodiina la badbaadinayo, impactigii iyo hadday firaaqo helaan oo mashquuli waayaanna ay dhibaato kula soo laaban lahaayeen dadka, taana laga badbaadayo, waay loo mashquulin waayo dadkan loogu hagarbixi la'yahay marka dowladda laga soo tago iyo hay-adaha?
Runtaa waa hadal jira. Waxaa waaye laba waxyaalood. Ganacsatada Puntland say u badan yihiin ganacsiga ay hayaan iyagu ma leh, Puntland ma leh, waa loo keenay, sida Dahabshiiloo kale, sida bangiyada qaarkood, sida ganacsiga waaweyn. Inta badan iyagu lacag ay leeyihiin waa ku darsadaane, waa ka furan yihiin, laakiin say u badan yihiin. Okay, iyaga laftigooda waxaa waaye uma wadaninimadii uma bisla in ay dadkan ay dadkoodii yihiin wax ku celiyaan. Inkastoo aniga runtii Somtel markii la keenay furay ay gabdho badan iga qaateen, gabdhihii aan wax baray, halkii ii sheeg Golisna inaan u geeyey anoo gacanta ku wada gabdhihii aan wax baray oo kombiyuutarka bartay iyo wiilalba haddana qaar ka shaqeeyaanba weli oo iyagana ay soo dhaweeyeen. Laakiin waxaan jirinin xiriirka in la xoojiyo ganacsatada, canshuurtana maaragtay waxyaalo loo khafiifiyo, ayagana la yirahdo sanad walba intaasoo arday. Waayadii dambe way bilaabeen, arday bay jaamacad ka bixinayeen, arday bay wax guddoonsanayeen, laakiin sida ay u badan yihiin Xamar iyo Muqdisho loo maalgeliyo looma maalgeliyo.
Shirkadaha waaweyn ee Muqdisho iyo Hargeysa ku yaalla deeqa waxbarasho oo aan tiro lahayn bay jaamacadaha siiyaan oo tartan xalaala loo galaa. Kuwa Garowe ku yaalla ee adeega qaaliga ah dadka ku jaaj garaya ma aragna iyagoo dadka wax baraya caafimaadka isbitaalada. Iyagoo Garowe hadda maalan qalabka keliyaha lagu dhaqo dhan ma yaallo magaaladan. Qofka keliyaha laga qabto waxaa la aadaa Muqdisho iyo Boosaaso. Waxaas oo kale maxay ugu mashquul laayihiin bay kula tahay? Maxaa naga qarsoonaya dadku ogeyn? Ma dadku waa laga mashquulsan yahay ba? Kolley way ogyihiin oo dad waa nala nool yihiin ganacsatadu oo duruufta dadka iyo xaqiiqada waaqaca taal waa ogyihiin.
Markaan u fiirsado, waxaad moodaa dadkan ganacsatada ah ama dadka Puntland ku noolba inay meel kale ka yimaadeen, aysan dalkanba u dhalan. Waa waxyaalaha aniga aan is iraahdo mamar marka marxaladaha qaarkood aad aragtid, waxyaalaha qaarkood markaad tirahdid, war waxa kan maxaa dadka dhan, waxaa moodaa wadaninimadii inay ku yar tahay. Markay muwaadinimadu kugu badan tahay oo aad og tahay waxa kan haddii aad hadda ayaan dhaweyto, waxaa waday niman dhalinyaro ah in dhalinyaro kale oo mutacalimiin ah oo jaamacado meelo kale ka yimid oo dhakhaatiira, waan ka qayb galay shirkoodii, in ay rabaan inay sameeyaan dadka jiilkaas yaryar. Hadda waa laga yaabaa inay ka timaado, laakiin dadkii hore run ahaantii waxaa jirta ganacsato badan oo dhaqaala haysata oo fikradaha dhalinyaradu hayaan maalgelin kara oo waxa loo baahan yahay oo dhan keeni kara, laakiin guntiga lacagta lagu wada haystaa. Dadka waxaad moodaa inay baqayaan. Run ahaantii marka laga hadlano, dadka waxaa ugu dhaqaalo badnaa Boosaaso, markay kasoo hartana Gaalkacyo. Garow waa ugu liidatay baan filaya xagga dhaqaalaha markii aan wadanka imid, markaan eego indheindheeyo. Haddana wax oo comment ah oo ay intay isla gaaraan go'aan ay wadanka wax ugu qabanayaan maan arag.
Waa mahadsan tahay, Faadumo. Waxaan soo aadaynaa dhinaca siyaasadda. Muddadii dambe siyaasaddaad soo aaday. Puntland waxaa ka socda hanaanka ururada badan in qof iyo cod la aado, dadku codkooda dhiibtaan. Arrintaasay kula tahay hadda?
Arrintaas aniga way la qurux badan tahay, sababtoo ah Puntland way ragaade, way ragaasta. Yani waxa markay koriimadoodu xumaato waxaa la yirahdaa wuu ragaasay qofkaasi ama ilmahaasi ma helinin. Runtii siyaasadda Puntland waxay ahaan lahayd inta ay qabatay iyo waxay sameeyeen siyaasadda Soomaaliya ugu sarreysa. Waxa ay la noqon weyday oo dibdhaca ku ridayna waa inaysan siyaasaddii tadawar samayn oo bedelin. Maanta waxaan maraynaa dhowr iyo 20 sano markii charterka, yani heshiiskii Puntland lagu dhisay wuxuu ahaa 3 sano ka bacdi in loo gudbo qof iyo cod oo dimuqraadiyeeshinka lasii badiyo. Laakiin maanta haddii ayba taagan tahay war waxa aynu samaysano, waxaan qabaa naf iyo maalba inaan gelino.
Waa mahadsantahay, Faadumo. Markii dhoweyd oo ururada la furayey oo doorashada saddexda degmo la gelayena, urur baad samaysay la yidhaahdo Ummadda Himilo, aad qayb ka ahayd oo gudoomiye ku-xigeenka ahayd. Dabcan markii dambe waxaad aadeen Kaah baan malaynayaa.
Ka warran arrintaas.
Waxaa jirtay inaan aasaasay aniga oo dhiirigelin iga ahayd iyo horumarka inaan ka qayb qaato oo dadka tuso in qofku uu samaysan karo xisbi. Xisbi baan sameeyey la yidhaahdo, oo aniga aan iyo wiil walaalkay oo Allah yarxam hadda dhintay aanu isla shaqaynaynay oo ururkan ka wada shaqaynaynay, inaan ku khasbay isagoon doonayn, aan eri ilaa ilaa xisbi baan furayaa, waa inaa ila shaqaysin. Wuu ila shaqeeyey, si fiican baan uga wada shaqaynay, dhaqaale iyo maal iyo waqtiba waan gelinay. 8 gobol buu nooga furnaa. Dad badan oo waxaan ku leenahay ilaa hadda aad iyo aad u qiimo badan oo gobolada jooga, xafiisyadana waa nooga furnaayeen. Waxaan u galay halkan markii aan eegay oo indheindheeyey ila dhaqaale oo dhaqaale naga soo galaana badanna ma jirinin. Xaggii dhaqaalihii inuu nagu adkaatay xisbigii inaan sii wadno, inaan baabi'inana waan ka xishoonay, inaan noqdo mucaaradna ma jecli, maadaama mucaaradku uusan dadkii fahamsanayn oo mucaaradku uu yahay runtii inuu wax bedelo, wax dhiso, laakiin mucaaradka Puntland hadda ay fahamsan tahay waa mucaarad wax lagu dumiyo. Marka mucaarad wax lagu dumiyo inaan ka qayb noqdona ma aan rabin. Marka saasaan ugu biiray in aan muxaafidka ka agdhowaado, sheekaduna ay socoto oo ay maaragtay xisbigii iyo dadkiina aan ku wareejiyo.
Kaah baad gashay, kadibna waxaad ka mid ahayd dadkii Kaah uga ololeynayay meesha la Eyl oo ololahaas ku jiray. Bal ka waran doorashadii Eyl oo qofkii codka ahayd oo ahayd markii u horreysay Puntland dadku codkooda toos u dhiibtaan, maxaa ka baratay adigu?
Waxaan ka baranay in aan dadku ka wada shaqayn bahasha, qaybina ay wado, qaybina ayna wadin. Waxaan ka baranay in aan dowladda laftigeedu ay wadajir ka ahayn, wadajir aynu uga shaqaynayn. Waxaan ka baranay dadku inay rabaan inay qof iyo cod helaan oo codkooda dhiibtaan, oo waataynu arkaynay oo saqiirada xataa gabdhaha ku umulay iyagoo taagan meeshii safkii ku jira. Run ahaantii wada shaqaynta ayaan coordinatorka hay-adaha, yani ururada meeshaa ka shaqaynayay ayaan qaarkood, annaga xisbigayaga khaasatan haddaan ka hadlo, wada shaqayntii laga rabay dadkii xisbiga hogaaminayay ee madaxda ahaa ee meesha nala joogay iyo intayadii ayaa waxaa moodaa inaan isku meel wax u wadin, inaan kala jeednay. Kala jeedidaas waxay keentay caqabado badan oo labadii nin oo maaragtay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ahaa awal hore in labadooda midba gooni loogu yiraahdo adaa madax, adaa lagu dhisaya, adaa lagu dhisaya. Yacni waxaad hoosoo dhan waxay keenaysaa caqabad oo ah hadda markii u dambeysay inay aad u adkaatay in ay soo baxaan qofkii noqon lahaa gudoomiyaha.
Ma dhab baa, Faadumo Diiriyey, kooxdii Nikaah ee reer Garowe ahayd ee Eyl tagay inaydan ololaha iyo barnaamijku inuu socdo daacad ka ahayn, oo dadkuna aad tusayseen inaad funaanadii wadateen ururadu socdaan, lugna idiin laabnayd oo bahasha sanadka sababta golihii?
Waa ka ahayn, waa ka ahayn. Ee annaga laftigeenni baa laba nooc kala ahayn: qayb ka daaca tahay oo hawshaan waday oo horumarkan niyad ay ka ahayd, iyo qaybaysan ka ahayn. Labadaba waa lahayn, waa isku jirnay. Marka isku jirkayaasaa wuxuu keenay in ay caqabadii ka dhex timaado meeshii oo aan siday u tahay loogu hagar bixinin. Xataa waxaan qabaa habeenadii u dambeeyey oo labada duhur, labada habeenimo ku gaaraynay annaga oo kooxda kale inay iska dabaashaad iyo meelo kale iyo tuulooyinka iska aadeen oo aysan nagala warqabinin, annagana aan kambeyn ku jirnay oo habeenkii u dambeysay dhaqaale inta la siiyey, inta ay heshay Mideeye, inta ay heshay xisbiyada kale, habeenkii u dambeeyey oo berri oo kale la codeynaya ayaa nagalaga dareersaday. Sababtaasna waxay ahayd dhaqaalena maana bixinayn, af baan haynay, hadal baan haynay, tabarta ma jirinin. Nimankii tunka weynaana waa jilibka u laabnaa.
Faadumo Diiriyey, dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isku shaandhayn wuxuu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirada xukuumadda laga saaray waxaa ka mid ahaa wasiiro lagu tirinayay inay saameyn ku leeyihiin gobolka oo kooxo si gaara u abaabulan, kooxo siyaasadeedyo ama aan dhahno kooxo daneedyo, waxa la yidhahdo political team interests, inay backup u ahaayeen oo ku jireen oo jilba culus u yihiin. Ururkii Kaahna waa ku jirtaa. Nimankaas odayaasha ah ee xukuumadda laga saaray saameyn ma ku yeelanaysaa kooxdii reer Garowe ahayd ee Kaah ku jirtay?
Maya, kuma yeelanaysa, sababtoo ahaa Garowe ma aha meel qof xambaarsan yahay, waa degaan dad degan yahay, dadkaa degan iyo dadka kale oo ku nool intaba ay diyaar u yihiin inay doorashada galaan. Qof keliya ay saameynaysaa ma jirto.
Haddii aysan saameynaynin oo kooxdaas oo aysan xambaarsanayn, madaxweyne Deni habeen dhoweyd wuxuu booqday xafiiska ama xarunta dhexe ee ururka Kaah ee Garowe.
Dadkii meesha ku soo dhoweeyey haddaan fiiriyena, reer Garowihii horboodayey Kaah markii doorashada saddexda degmo la gelayay iigama muuqan meesha. Maxaa u tegi weydeen habeenka dhawada madaxweynuhu tegey?
Waa joogay hadday maad arag, taasaa kuu daliila. Dad badan baa joogay oo reer Garowe ah oo ka shaqaynayay oo deegaanka ah.
Laakiin ganacsatadii horboodaysay maalmihii dhawada saddexda degmo la gelayay oo Eyl iyo Qarxis iyo Dangorayo ka ololeynayay, maxaa habeenka dhaweed safka hore looga arki waayey sidii looga arki jiray?
Safka hore waa joogeen oo dad badan baa joogay. Waadan haddii kamaradu inay qabanna waa dhici kartaa, because kamarada laftigeeda ayaamahan waxay wadaa qof jeclaysi baa jira, inaan kamaradu qabanna waa dhici kartaa. Laakiin dad badan baa joogay oo ganacsatadii ka mid ah oo dadkii asaasay ka mid ah. Laakiin waxaa jiri kartaa qofku inuu meel aadi karo. Anigu muddo badan ba hadda 7 bilood baan ka maqnaa wadanka, iyo 8 bilood ku dhadhow. December baan baxay, Mayna June waa imid. Marka qofku meel buu aadi karaa, caafimaad buu aadi karaa, ma la dhihi karo hebel iyo hebel baan maqnaa. Laakiin saameynta nimankii adigu la bedelay waa laga yaabaa dad inay raacaan oo yidhaahdaan hebel baan maaragtay, hebel baa la bedelay, laakiin
Dadka qayb baa waxay ku doodayaan kooxdan awoodda badneed ama wasiiradan saamaynta lahay xukuumadda laga saaray qabaan bay reer Garowe ka ahaayeen. Iyaga xukuumadda ama Deni aan idhaahno iyo reer Garowe kooxdaas u dhexaysay. Arrintaa ma jirto miya aduu leedahay?
Arrintaas nimankan siyaasadda waxbay ka dhisteen. Siyaasaddana waxa waaye waa xulufaysi. Xulufaysigii siyaasadda mooyaane ciday qabaan ka ahaayeen ma jirto, laakiin xulufaysigii siyaasadda waa nimankii iyagu dhistay oo garab taagnaa oo Denis wax ka soo saaray. Haddii ay siyaasadda isku fahmayaan, Garowe wax ay uga baaba'aysa iyo wax haddaba niman kale oo isla dadkii ahaa la keenay reer Garowe. Marka qof walbaaba jegadiisa iyo saameyntiisa waxay ku xiran tahay shaqada uu qabto. Dowladnimadana wax kama bedeli karto, deegaankana wax kama bedeli karto.
Waa mahadsan tahay. Qof iyo cod hadda hadduu socdo, dowladdu maalin dhaweyd wasaaradda arrimaha guduhu waxay xukuumadda horgeysay 37 degmo in laga qabanayo hadda. Awalna maxaan ku idhaahdaa, saddex degmo tijaabo ah baa la galay. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinkana waxaa lagu wareejiyey xuduudihii degmooyinka oo wasaaradda arrimaha guduhu samaysay baa loo gacangeliyey. Waa ognahay madaxweynaha less than 2 sana u harsan. Puntlandna waxaa lagu ammaani jiray oo maamulada kale ay kaga duwanayd Faroole mar dastuurka wax ka bedelay oo sanad saas 5 sano looga dhigay. Marka laga soo tago, rigid bay ahayd Puntland iyo waagii Cabdullahi Yuusuf oo dagaal ku dhacay. Waxaa la yidhahdaa inta badan Puntland qofkaas mandatekiisa loo daayaa, marka waqtigiisu dhammaado doorashada waqtigeeda ku dhacdaa. Ma laga yaabaa guddiga doorashooyinka inay soo propose gareeyaan oo yidhaahdaan waqti dheeriya ha lagu daro xukuumaddu intay joogayso oo doorashadu waqtigeeda dhaafo, oo doorashadan 37da degmo waa ognahay oo hadda Eyl oo golaheedii soo baxay oo aan muran ka jirin oo golihii halkaa taagan yihiin baa 10 bilood la fariisin waaya golihii. Puntland dadku waa hubaysan yihiin, xuduudihii ma xirna, degmooyinka qayb baa maqan, waa ogtahay waxaas oo dhan. Arrintaas suurtagal ma kulata?
Arrintaas waxay u baahan tahay sida ugu macquulsan in loo maareeyo. Waxaana weeyaan horta waxaan u soconaa waa degaankii in qof iyo cod lagu soo doorto, waana la qaban karaa, waana macquul. Inta hadda joogtana waa lagu qaban karaa haddii ay u baahatana. Waa wax siyaasadii iyo maaragtay bahdii xildhibaanadii iyo ismadii iyo dadkii oo dhan baa jooga. Waa wax laga hadli karo wixii loo baahdo. Waxa maaragtay horukacana in la hor istaaga aniga maba qabo. Wax alla wixii horukac wax lagu qaban karo in la tadawar loo sameeyo oo naf iyo maalba la geliyo ayaan aaminsanahay.
Marka adiga flexible bay kula tahay haddii Puntland qof iyo cod u guurayso in doorashada la waqti dhaafo, dhib weyn ma aragta adigu?
Waa heshiis. Dhib hadduu dhib yimaado in la joojiyaa baa aaminsanahay wixii dhib ah, laakiin waxaan aaminsanahay in aan wixii tadawar oo horumar uu noogu hagaagayo oo lagaga baxayo nidaamkan ragaadiyey Puntland, in wixii lagaga bixi karo in la isku dayo, la iska turxaan bixiyo, shirar laga qabsado, laga wada hadlo si wada ogol ah in lagu gaaro baan aaminsanahay aniga in la samayn karana.
Faadimo Diiriye, xaqiiqada garoonka taalla ma mooganid. 2014 waxaa la yidhi Qardhaa karka waday. Haddana kooxda ololeysa oo qaylinaysa oo maalmaha warbaahinta taagan waa reer Garowe la leeyahay.
Maye, reer Garowe ma wada ahane, dad baa jira. Qof walbaba meel walba moogtahay awrta waa lasu kacsadaa meeshaan. Reer Garowe oo dhan isku wada mabda ma aha, isku wada xisbina ma aha. Xisbiyadaas tirada badan ood aragtay oon weli kala reebin bay ku jiraan. Meel walbana qof walbaaba wuxuu doonayaa sidii ay wax u hagaagi lahaayeen. Marka sidai wax u hagaagi lahaayeen, waxaan qabaa dad waxaan nahay maaragtay aqoon leh, dad waxaan nahay maanta bisil. Puntland haddaynu nahay intaasoo sannadood baynu soo maamuleynay. Waxaan qabaa odayaashana culays baa ka dhacaya oo dhibaatadii qof iyo codka ee 66-ka kusoo dooranayeen oo eedda iyo dhibaatada iyo problemka ay kala kulmayeen way ka yaraanaysaa. In Golaha deegaanka la dhisana aniga dhibaato weyn ma arko oo meesha ka muuqata. Dadka kan leh yaan waxba la dhisina, waxaan filayaa waa dad ay ugu badiso 60 iyo 60-ka inay ku galaan doorashada.
Faaduma, waa mahadsan tahay. Arrinta doorashadaynu weli ku jirnaa. Degmooyinkii doorashada tijaabada laga qabanayay oo qofii codka ah, masalan Rako Raaxo, isimadii baan arkaynay oo u horeeyo safka taagan dadka Garowe. Hadda waxaa muuqata odayaasha dhaqanka qaybtooda inay leeyihiin arrintan loo kaadiyo. Maxay kula tahay ra'yiga noocaasa? Arrintaas maxay ku dhisantay kula tahay?
Waxaa laga yaabaa in ayna soconayn, ay soconayso in wax la dhiso, taasaa soconaysa. Qof iyo codka degaamada in la dhiso, degaan walba uu yeesho wax ay shacabku soo doorteen. Caafimaadka ugu wanaagsan iyo horumarka ugu fiicanna taasay noqonaysaa. Waana ku dadaalaynaa annagoo dhan. Inta maaragtay diidanna waa isku taxalusinayaan soo jiidano.
Oran karnaa Faadimo Diiri waxaa kuleyl ka keenaya Nugaal. Waxaa la yidhaahdaa markii hadda odayaashu waxu leeyihiin oo 24-kaa sano haweenku aad wax ugama heli jirin, ama federaal ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Meesha gobollada kale, Mudugba ha u darnaatee, markay federaalka hadda labada aqaloo kale ay aad ugu laalaabteen, Puntland ay dhowr iyo toban sano fadhiyeen, inta u badan gabdho rigid ahaayeen. Haddii qof iyo cod la aado, rajo ma ka qabtaan dadku inay soo dooranayaan?
Of course, chance baa anaga noogu jira dumar haddaan nahay, waana chance-ka noogu fiican. Hadda Eyl markii la dooranayay gabdhaha, waxaan ahaa dadkii ku jiray ragga meesha, dadka meesha tegey, dadkii loo doortay guddigii golaha dhexe ahaa oo meesha tegey oo la yiri soo xula golihii degaanka. Waxaan ku doodayay inaan intaasoo gabdhood helo. Annaga waxay noogu badisaa awal laba iyo maqaan saddex waxaa ku jiri jiray golaha deegaanka, haddana sideed iyo maqaan lix waxay marayaan, way ka badan yihiin, inkastoo gabdhihii gadaal ay naga mariyeen.
Marka waxaad aaminsan tahay gabdhaha Garowe jooga inay tartamayaan, dadku dooranayaan, dadka cod weydiisanayaan?
Of course, why not? Gabdhuhu aqoon bay leeyihiin, waxbay barteen, dadkay ka mid yihiin. Nimanka ordaya maxay qabteen? Bal adigu ii sheeg, adaan ku weydiinaya, nimanka ordaya oo abaabulanad sheegaysa maxay qabteen? Bal ii sheeg ninka keliya oo madax soo noqday oo Garow wuxuu qabtay oo aan ahayn madaxweynayaashii. Iska dhig halkaa, madaxweynayaasha waxba ka sheegi mayno soo maray, laakiin nin kale oo abaabulan oo si annaga u abaabulanahay oo civil society oo inta annaga wax barnay wax baray, ama inta ay gabdhaha Caasho Geelleya qabteen Gaalkacyo ka qabteen, inta ay gabdhaha Baran jooga qabteen, inta gabdhaha Cayn jooga qabteen, inta gabdhaha Sanaag iyo Sool jooga ay qabteen, bal ii sheeg waa kuwee dheh. Imbeesha anigu waxaan aamsanahay waxa ugu horeeya oo wax qabtaa waa gabdhaha, laakiin waa la xaqiray. Dowladdana way xaqirtay, isimaduna way xaqireen. Gogashii la dhigo gabar baa dhigta, qaaraankii la aruuriya gabar baa dhigta, ninkii la soo saaray gabar baa durbaanka u tumaysa, xataa sacabka annagaa tumayna, iska daa wax kale. Marka xaggee kaga maranahay?
Ma oran karnaa laydima xaqirine, waa laydinka maaragtay publicationka nimanku way sheegan karaan waxay qabtaan, idinku waxa qabataanin haddaaba wax qabataan ma sheegan kartaan laydima?
May, may, may. Annagu haddaan sheegna cidina naga dhegaysan mayso. Isimada ayaa garab ku wataa nimanka. Nimanka isimadu way la dhiilgaraynayaan, laakiin gabdhaha way ka xishoonayaan. Isimadu xishoodka ay ka xishoonayaan oo dhiilka ay la geli lahaayeen ayay waxay raadsanayaan nimankaas, waryaa waxaa samee, wax amar bay siinayaan. Laakiin gabadha ugana nugul ugana gacan furan haddii ay xaggaas tahay, run ahaanta marka laga hadlo, oo wax walba oo ay u baahan yihiin bulshadu gabdhahu waa qabanayaan, diyaar bay yihiin. Gabdha waxaan aqaanaa Nugaal baluul feerayaraday, bal inta gabar Nugaal joogta oo dadaalaysa oo wax qabatay oo ordaysa oo rag badan ka qiimo badan, haddana aan waxba loo ogolayn. Gabdhaha dhiseen soo ma arag? Gabdho keliya dhisay, hal nin kuma jirin gabdhaha gol Nugaal, hal nin kuma jirin oo wax keenay. Insha Allah hadda waxaan samaynaynaa, Ilaahay idankii, markaan aragno inaan anagu horta hogaamiyaal noqono, wax badan inuu waddan ka bedelmayo.
Maanta Martisoor, daawadayaal, dhegeystayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay inay marti noo ahayd Faadimo Diiriye. Faadimo, waa mahadsan tahay.
Adigana aad baa u mahadsan tahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.